Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa suuqa United oo caawa shidan iyo Ruben Amorim oo markaana hal codsi u diray maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United. Muxuu yahay codsigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Victor Gyokeres oo hal arrin ku sameeyey kooxda Sport Lisbon, arrintaasi maxay tahay caawa markaan isla eegi doonaa. Kama marnaa war kastoo kooxdaada ku saabsan suuqa kala iibsiga ee caawa qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqo saaxiib YouTube subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share waa dhagkiina si saxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku saxibno. Aan ku bilaabo caawa iyo suuqa maxaa laga qorayaa. Aan ku bilaabo suuqa Chelsea. Ugu dambeyn, kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa ku xifaaltamaya saxiixa Xavi Simons. Labadaasi kooxood ayaan u arkay ciyaaryahankaasi inuu muhiim u yahay kooxooda. Xavi Simons wakiilkiisa wuxuu ka wargeliyey geliyo inuu doonayo ka ciyaarista horyaalka Premier League. Sidoo kale kooxaha RB Leipzig iyo ciyaaryahankani RB Leipzig iyo ciyaaryahan Xavi Simons mar hore ay ku wada heshiiyeen inay kala tagaan. Adduun lacaga dhan 60 milyan ilaa markaana 50 milyan ayaa ciyaaryahankan lagu qiimeeyey. Xavi Simons wuxuu wakiilkiisa ku wargeliyey keliya inuu doonayo ka ciyaarista horyaalka Premier League. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa ciyaaryahankan ku tartamayo. Labada kooxood waxay rabaan inay soo iibsadaan kooxdii markaane soo qaadatay ciyaaryahankaasi, waana arki doonaa. Laakiin macalin Xavi maayraade, macalin Mikel Arteta oo macalinka hogaaminaya kooxda Arsenal, taageero weyn ayuu u yahay xidigani. Wuxuu rabaa inuu keeno garoonka Fly Emirates ku ciyaarto kooxda Arsenal, wuxuuna u arkaa bedelka saxda Eze haddii waayaan kooxda Arsenal ayaa markaan leeyahay. Isla wararka kale ee Chelsea caawi qorayaan majaladaha ugu waaweyn haddii aan sii firna, saaxiibyaal, kooxda Chelsea waxaa leeyahay markaana waxay tartan adag kala kulmi doontaa kooxda Manchester City oo ku aadan goolhayaha Diego Costa. Chelsea first ama goolhayaha ugu horeeya ee favouritekooda u ah waa Donnarumma. Haddii waayaan Diego Costa ay markaana tartan adag la kulmi doonaan ayaa leeyahay kooxda Manchester City. City maadaama Ederson iska iibin doonaan, waxay rabaan inay goolhayo soo iibsadaan. Goolhayahaas wuxuu u arkaan Diego Costa. Chelsea waxay rabaan inay goolhayaha soo qaataan. Goolhaye Costa wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro horyaalka Premier League, welibana uu ka ciyaaro shanta horyaal ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, min horyaalka Ligue 1-ka Faransa ilaa markaana horyaalka Premier League. Marka Chelsea waxaa leeyahay goolhayahaasi ayay maalmaha nagu soo aadan u dhaqaaqi doontaa. Wakiilka goolhayahaasi ay wadahadal la furi doonaan, kadibna goolhayaha waxay la hadli doonaan Porto. Xidigaasi waxaa lagu qiimeeyey adduun lacaga dhan 60 ilaa markaana 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Kooxda Portona waxay dhahday goolhayahani ciddii rabtaa waa in lacagahaasi miiska noo soo saaraan. 60 ilaa 50 milyan aan raadi ayay ku qiimeeyeen, ciddii keentaane way iibsan doonaan ayaa leeyahay. Hadda waxaa ku tartamayo kooxaha Manchester City iyo kooxda Chelsea ayaa ku tartamayaan. Chelsea waxay rabaan in goolhayahaasi soo qaataan, waxayna u arkaan dooqa koowaad ee goolhayaha kooxda Chelsea xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynaa. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa City ayaa markaana maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda City ahayd markaana waxa shaxshaxaad kusoo sameynayo kooxda Real Madrid macalin Xabi Alonso. Xidigaha kala Mac Allister ee Nico Barella, Enzo Fernandez iyo markaana Rodri, afartaas ciyaartooy wuxuu u arkaa ciyaaryahanna kusoo bixi karaa systemkiisi iyo kooxda Real Madrid. Weliba waxaa leeyahay Real Madrid hadda waxay la socdaan xaaladda marxaladda ka dhex taagan Rodri iyo kooxda Manchester City. Xabi Alonso Spanish ah ciyaaryahankan wuxuu ka qancinaya ayaa leeyahay imaanshaha kooxda Real Madrid. Rodri qandaraaska kula jooga kooxda Manchester City wuxuu dhici doonaa 2027-ka bisha June. Manchester City ciyaaryahankani ilaa hadda wax qandaraas kordhin ama usoo bandhigin, laakiin maalmaha nagu soo aadan ay usoo bandhigi doonaan ayaa leeyahay. Laba arrimood bay ku iibsan karaan kooxda Real Madrid ciyaaryahankan Rodri. Labada arrimood marka maxay kala yihiin? Kow, haddii kooxda Manchester City ay qandaraas kordhin usoo bandhigto ciyaaryahankani uu iska diido, City waxay markaana qasab ku in ciyaaryahankan iska iibiyaan, maadaama hal sano uu qandaraaskiisa ugu harsan yahay oo kusii jooga garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda Manchester City. Tan labaad oo ah inuu ciyaaryahanka Spanish yahay, macalinka Real Madrid uu yahay macalin Spanish, waa ciyaaryaan ama macalin iyo ciyaaryahan oo isku xul ayaa leeyahay. Taasi awgeed ayaa loogu soo qaadi karaa kooxda Manchester City ciyaaryahan Rodri. Rodri marka maalmahan ugu soo aadan miiska wadahadalka ayuu la fariisan doonaa, go-aankiisa ku aadan mustaqbalkiisa ayuu gaari doonaa. Laakiin macalin Xabi Alonso xidigahaasi ayuu listiga ugu jiraa. Weliba xidiga ugu horeeya ee qadka dhexe ee Real Madrid ee u aragtay inuu xalin kara qadkeeda dhexe Rodri waaye ayaa leeyahay. Florentino Perez, madaxweynaha Real Madridna, wuxuu isha ku hayaa marxaladda iyo xaaladda guud ee Rodri iyo kooxda Manchester City ayaa leeyahay. Haddii uu Rodri uu diido in qandaraas kordhin u sameeyo kooxda Manchester City, waxaa qasab ku ah inay iska iibiyaan ciyaaryahankaasi. Weliba Real Madrid ayay ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Waan arki doonaa.
Rodri iyo Manchester City iyo Real Madrid wixii kasoo cusboonaadaa. Isla wararka City intaa ka bixin, saaxiib yaal, City sidooda kale iyagana waxay doonayaan golaha Costa. Weliba hadda markii loo fiiriyay labada kooxood, Chelsea iyo City, golayahani waxaa ku dhow kooxda Manchester City, waayo golayaha si toos ay wakiilkiisa ula hadleen, way la fariisteen, waxay dhaheen: "Nin golayahana rabnaay, qaabkee u qaadan karnaa? Noocee Porto ugu qaadan karnaa? Qandaraaskiisa goor uu dhacaa? Meeqo sano noo saxiixi karaa? Mushaaraadkiisa meeqa waay?" Waxaa leeyahay marka kooxda Manchester City waxay maanta gelinkii dambe wadahadal ay la fureen wakiilka Diego Costa oo dhinaca shabaq u ilaaliya kooxda Porto iyo xulka Portugiiska. Costa marka waxaa ku tartamaya kooxaha Chelsea iyo markaana Manchester City. Golayahaasi sidaa nii sheegin wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro shanta horyaal ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, si gaar wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Marka City waxay u arkaan bedelka saxda Ederson Moraes. Ederson Moraesna isbuucan dhexdiisa si toos wuxuu ku biiri doonaa kooxda Galatasaray. Heshiiska shakhsi ay wada gaareen keliya waxaa dhiman in kooxaha Manchester City iyo kooxda Galatasaray ay wada heshiiyaan. Kadib Ederson wuu duuli doonaa, Turkiya ayuu aadi doonaa, halkaasi ay tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Cityna wuxuu u dhaqaaqi doontaa ayaa leeyahay Costa oo dhinaca shabaq u ilaaliya Porto. Hadda la joogana tartanka labada kooxood ee ka dhexeeya Chelsea iyo City oo ku aadan Costa, goolhaye Diego Costa, City ayaa ku horeysa ayaa leeyahay. Cityna waa ka dhabaxiisa u qabaan goolhaye Diego Costa. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa suuqa City. Aan u imaana, saaxiib yaal, suuqa Liverpool. Caawa maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Liverpool waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay markaana u dhaqaaqi doontaa ciyaaryahanka garabka midig uga ciyaaro kooxda Real Madrid ee Rodrigo Diaz. Warkiisa waa cad yahay, wuxuu taagan yahay: 2 sano ayaa ii harsan qandaraaskeyga, qandaraas kordhin haddii ay ii diideen, ifasaxa. Liverpoolna ciyaaryahankan 28 sano ayuu jiraa, waana karab inay iskiibiyaan. Waxayna rabaan inay suuqa dhigaan. Waxay ku qiiminayaan 70 ilaa markaan 65 milyan. Haddii lacagahaas ay ku helaan, way iibin doonaan ayaa leeyahay. Kooxda Bayern Munich caawa ilaa beri dalabkoodii labaad oo ku aadan ciyaaryahan Luis Diaz ay soo gudbin doonaan. Ciyaaryahankani waxaa lagu qiimeeyaa 65 ilaa iyo 70 milyan. Haddii ay ku helaana lacagahaasi, way iska iibin doonaan, kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay Rodrigo oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda Real Madrid. Waxayna u arkaan bedelka saxda ah ee waxaa leeyahay ciyaarya markaana Luis Diaz. Diazna go-aan cad uu ka qaatay mustaqbalkiisa, Liverpoolna bedelkiisa way sii diyaarsaneen ayaa leeyahay. Rodrigo ayaa ugu horeeya oo favourite ah bedelka Diaz, waxaa ku xiga Gordon. Sidoo kalena waxay rabaan ciyaartooy qaara inay soo iibsadaan. Isla wararka Liverpool haddii aan sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn ninkii Hugo Ekitike yahay wuu soo duulay, diyaarad gaara ayuu soo qaatay. Magaalada ama iraade dalka Ingiriiska ayuu imaan doonaa, gaar ahaan markaana gobolka Merseyside ay ka tirsan tahay kooxda Liverpool. Halkaasi ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa, maadaama Liverpool ay maqan yihiin ee jiraan markaana gudaha dalkaasi China. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahanka ugu dambeyn kooxda Eintracht Frankfurt fasax waxay u siisay inuu duulo oo markaana magaalada iraade, cafwan, dalka Ingiriiska uu tago, gaar ahaan gobolka Merseyside. Halkaasi uu tijaabada caafimaad ku maro. 6 sano ayuu saxiixi doonaa, 150,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa. Lambarkuu qaadan doono ilaa hadda lama shaacin ayaa leeyahay, laakiin waxaa macquul in ciyaaryahankan lagu soo bandhigo lambaro waaweyn, sida markaane lambarada 22 iyo lambarada markaane 21 iyo lambaro kale ayaa macquul ayaa leeyahay. Laakiin Diaz ayraadi Hugo Ekitike tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa kooxda Liverpool saacadahan ugu soo aadan, waana lasoo bandhigi doonaa. Suuqa Liverpool labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiib yaal, suuqa United oo shidana. Caawa maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn ninkii Sancho ahay iyo United way kala lamaadeen. 20 milyan ayay kaga iibsanayeen kooxda Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da, 20 milyan oo first money ah iyo 5 milyan oo add bonus add-ons. Waxqabadka ciyaaryahanka sanadkiisii ugu horeeyey ayay kaga iibiyeen ciyaaryahan Sancho kooxda Juventus. Isku darna 25 milyan ayay ku heleen ayaa leeyahay kooxda Manchester United Sancho. Sancho diyaarad gaar ayuu caawan qaadan doonaa gudaha dalkaasi markaana Talyaaniga ayuu ku tegi doonaa, tijaabada caafimaad ayuu halkaasi ku mari doonaa. Waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Juventus ayaa leeyahay. Ugu dambeynna United iyo Juve way heshiiyeen ayaa leeyahay. Arrinta kale ee United ku aadan waxaa leeyahay marka ugu dambeyn maadaama ay Sancho fasaxeen, markaana waxay usoo yeesan doonaan ciyaartooyda kale ah Hojlund iyo markaana Garnacho. Garnacho mar hore ay suuqa dhigeen, koox kale reese ayay dheheen. Garnachona maalmahan ugu soo aadan wuxuu dhegeysan doonaa dalabyada u imaanaya kooxaha markaana Brighton iyo kooxda Chelsea oo rabto inay kala bedelashay ay ku sameeyaan kooxaha Manchester United, isdhaafsadaan Jackson markaana Garnacho. Laakiin ilaa hadda waxa go-aana kama soo bixin oo ku aadan codsigii Chelsea ee kaga yimaada Manchester United oo ah kala bedelasho Garnacho iyo Jackson. Waan arki doona waxay kasoo codsadaan, laakiin wixii caawa ka dambeeya waxay u dhaqaaqi doonaan inay iska iibiyaan Hojlund oo Inter xiisanayaan iyo Garnacho oo xiise ka helaya kooxaha ka ciyaara markaana horyaalka Premier League. Hojlund Inter ayaa xiise ba'an ka helaya, ciyaaryahankaasina haddii uu dalab fiican ka helo wuu ka tagi doonaa ayaa leeyahay kooxda Manchester United. Marka suuqa United, saaxiib yaal, markii laga soo tago Hojlund iyo Sancho. Maxaa waa codsiga gudbisaday macalin Ruben Amorim? Amorim maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United wuxuu ka codsaday in loo sameeyay laba saxiix kale. Labadaas saxiix waxay noqonaya, ayaa leeyahay, ciyaaryahan lambar 9. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa, ayaa leeyahay, ciyaaryahan golaaye. Wuxuuna u arkaa labadaas saxiix kooxda keliya Manchester United labada ciyaaryahan ee ka maqan. Ruben Amorim marka waxaa leeyahay caawa maamulka ugu sareeya United wuxuu ka codsaday codsigaasi oo ah in kooxda ay u sameeyaan laba saxiix kale, si markaana kooxdiisa koowaad u xoojisto oona ugu tartamo inuu usoo baxo tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub sanad dambe, UEFA Champions League. Ruben Amorim marka wuxuu leeyahay: "Saaxiibyaalow, kooxdan ani faraha iga saara, waa ii dhisteen, laakiin waxay ii samaysiin labada saxiixa ii dhiman. Goolhayaa rabaa, sidoo kale lambar 9-aa rabaa. Lambar sagaaladaas iyo goolhayahaasina waa inay ka ciyaaraan horyaalka Premier League. Emiliano Martinez ayaa lala xirinayaa, sidoo kale waxaa la xirinayaa Benjamin waxaa iraade Ollie Watkins, si lamida Jackson ayaa lala xirinayaa. Sidoo kalena waxaa macquul ayaa leeyahay Benjamin Sesko arrintiisa inay markaana ay faragelin ay ku sameeyaan haddii uu aqbalay ciyaaryahanka inuu kusoo biiro kooxda Manchester United ayaa markaan leeyahay. Haddii aan soo kabo, Amorim wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalow, lambar 9 iyo lambar goolayaa rabaa, halii keena suuqan xagaaga intuu dhammaanin." Maamulka Manchester United way ka aqbaleen. Ugu dambeyn labadaas saxiix ayaa loo sameyn doonaa inta uu xirmay suuqa kala iibsiga ayaa leeyahay kooxda Manchester United. Aan kusoo gabagabeeyay suuqa Arsenal ee caawa maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn ninkii Victor Gyokeres ahay warqad dheer oo codsiga ku aadan wuxuu u diray kooxda Sport Lisbon. Wuxuu leeyahay: "Saaxiibyaalow, heshiiskan iga soo gabagabeeya eena ifasaxa." Wixiina way dhaafeen adkeen, wuxuuna maroyaa waxa la dhahayo jiijiid iyo markaan isku dhegdheg. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaraan Victor Gyokeres ayaa soo dhexgalay arrintii ku aadanayd aad bonuska mise aad nooska oo ku aadan kooxaha Sport Lisbon iyo kooxda Arsenal. Ciyaaryaanka warqad dheer ayuu qoray ayaa leeyahay oo ku aadan codsi professional ah oo ku dalbanaya in arrintan la fududeeyo. Ugu dambeyn ciyaaryaanka loo aqbalo inuu ku biro kooxda Arsenal. Sport Lisbon fariintaas ay u diray ayaa leeyahay, warqadaasi oo ku saxiixan isaga iyo wakiilkiisa ayaa direen caawa. Jawaabtana waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan inay soo baxaan. Gyokeresna waa ka dhab ama wuxuu doonayaa keliya ku biiritaanka kooxda Arsenal ayaa leeyahay. Arsenal, Sport Lisbon dhinacay lacagaha aad bonuska isku fahmi lahayiin mee, inta kale waa lagu heshiiyey. Haddii aan lahayn lacagaha first moneyga oo 63-da milyan ah, haddii aan lahayn markaan heshiiska shakhsiga, wax walba ku saabsan waa lagu heshiiyey. Laakiin lacagaha aad bonuska 2.5 milyan iyo 2.5 milyan iyo laba dhibic waxaasay ku heshiin lahayn. Arsenal marka waxay leedahay haddii uu koob qaado waan siinaynaa. Sport Lisbon waxay taagan yihiin haddii 20 kulan loo ciyaaro 2.5 milyan aan rabnaa, haddii uu Champions League loo ciyaaro 2.5 milyan aan rabnaa, haddii uu markaana oo quarter finalka ay gaartiin Champions League 2.5 milyan naga rabnaa. Marka Sport Lisbon wixii adkeysay Arsenal inay fududeeyaan ay rabaan. Suuqa Arsenal qodobkaasi ay ugu weynaay. Xavi Simons way xiiseynayaan, haddii fursad u helaanne way soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. See you next.